Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo la ogaaday inay doonayso in qaab aamusnaan ah ay ku dhisto New Jubbaland oo buuq xooggan uu ka taagan yahay, qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliyana ay si xooggan u diidan yihiin. Ergo kala dhex gashay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo la ogaaday, islamarkaana hal tallaabo oo soo korortay tallaabo oo u qaaday iyaguna. Maxay isku hayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Wasiir Axmed Macalin Fiqi? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Dhaqdhaqaaqyadii mucaaradka waxay u muuqdaan in hoos ay u dhacayaan marba marka ka dambeysa, ayna qaar ka mid ah mucaaradka isaga baxeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhammaaday badda Libiya iyo Talyaaniga u dhexaysa, kuwaasi oo qaarkood ahaa kuwo wax bartay oo jaamacado ka baxay. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 18-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Dowladda Soomaaliya ayaa la ogaaday in ay isku dayeyso in ay qaab aamusnaan ah ku dhisto New Jubbaland, oo ah maamul la doonayo in laga garab dhiso maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminayey muddo ka badan 14 sano. Dowladda Soomaaliya toddobaadkii ugu dambeeyey hoos ayay u dhigtay ka hadlidda arrimaha ku saabsan New Jubbaland, waxaase laga warhelayey madaxweynaha Soomaaliya oo marna ka degay Etoobiya, marna ka degay Kenya, marna wafdi ay dowladda dirtay oo taliyaha ciidanka lugta uu hogaaminayo oo ka degay Doolocaddo, islamarkaana dowladdu ay ka gaabsatay soo bandhigidda natiijooyinka kulamadaasi gebi ahaanba. Sidoo kale wadatashiyo ayay wadaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi Cali Xoosh. Sidoo kale dhaqdhaqaaq xoogan waxaa wadaa wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo isaguna la leeyahay waa musharaxa ay dowladda federaalka Soomaaliya u wadato New Jubbaland in madaxweyne ay uga dhigto. Marka la fiiriyo dhinaca gobolka Gedo, waxaa isgaabiyey iyaguna Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir oo iyaguna aada uga hadli jiray arrinta New Jubbaland iyo qaabka ay wax u socdaan iyo halka xaajada ay marayso. Is ururinta ay dowladda Soomaaliya is ururisay ayna ka gaabsatay ka hadlidda arrinta New Jubbaland, laba arrin ayaa lagu qeexayaa oo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku qeexayaan. Midda koowaad oo ah in aamusnaanta ay aada u wanaagsan tahay, qorshayaasha dowladdana laga war helo iyaga oo la hirgelinayo oo keliya, maadaama nidaamka New Jubbaland lagu dhisayo uu yahay nidaam xasaasi ah oo sirdoonka Jubbaland ay si dhow ula socdaan, mar kastana ay isku dayayaan in ay fashiliyaan. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay ka tahay in ay kala gabato dhinacyo caqabad ku noqon karaa haddii maamulkan aas-aaskiisa ay kaalin ku yeeshaan. Sidaas daraaddeedna maamulka oo bisil oo keliya la doonayo mar qura in la hirgeliyo. Haddaba sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in New Jubbaland aysan ka tanaasulin dhowr arrin ayaa muujinaysa, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qof kastoo u tagaahay u sheegaya in Axmed Madoobe uusan la shaqayn karin, maamul New Jubbaland ahna uu u baahan yahay. Doorashooyinka waa 15-ka May 2026-ka ka dhici doona Soomaaliyana New Jubbalandtaas laga soo xuli doono xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka ee Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gado kasoo gelaya ee baarlamaanka Soomaaliya ee federaalka. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada uga fakaraya doorashooyinkaasi in xildhibaano badan uu helo, si la mid ah sida maamulka Waqooyi Bari uu u aas-aasay madaxweynaha uu ugu guulaystay ayuu rabaa in New Jubbaland xilligan uu ugu guulaysto. Waxaa wararku ay sheegayeen maalmihii ugu dambeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada culays u saaray in Kenya iyo Etoobiya iyo caalamka intiisa kaleba.
Lagu celceliyo warbixinno ku saabsan in Axmed Madoobe uusan diyaar u ahayn dowlad federaal ah oo uu la shaqeeyo, sidaas daraaddeed ay xaajadu ku habboon tahay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe meeshaas loo daayo oo Kismaayadiis uu iska fadhiyo, kadibna maamul kale halkan laga dhiso, maamulkan oo ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladan way cakiran tahay, waana ijiid aan kujiido oo Soomaalidu ay ku mahmaahdo in gacmadaalis ay tahay. Axmed Madoobe maadaama dhowr dowladood uu dagaal la soo galay, wax culays ah kumaba hayso sida la sheegayo dagaalka uu kula jiro dowladda Soomaaliya, wuxuuna diyaar u yahay ayaa la leeyahay inuu adkaysto ilaa iyo xad, gaar ahaan inta ka dhiman muddo xileedka dowladda Soomaaliya, isaga oo qorsheeyey madashii loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku jiraan isbahaysiga samata bixinta Puntland iyo Jubbaland in laga shaqaysiiyo, dowladda Soomaaliyana culays lagu saaro, iyadoo dowladda lagu qasbayo inay Axmed Madoobe aqoonsato, wada shaqaynna la yeelato, hantida dowladda Soomaaliya kaga xayiran maamulkiisa loo fasaxo. Haddaba daawadayaal, New Jubbaland in aan la dhisi karin dad kala aaminsan oo waxay leeyihiin waa habeenkii xalay tegay in Jubbalandta hadda jirta Jubbaland laga ag dhiso, laakiin waxaa halkan ku baaba'aya waa shacabkii dowladnimada in loogu adeego loo baahnaa oo daruuf adag wajahaya. Hadda gobolka Gedo oo la doonayo in laga dhiso New Jubbaland, caqabado waaweyn ayaa ka jira. Kaabayaal dhaqaale oo dadku ay ku tiirsanaayeen, buundooyinka ay ka mid ahaayeen, ayaa go'ay dhowr jeer. Abaaraha saameyn ku yeeshay, daadad ayaa saameyn ku yeeshay dadka, xaalado ammaan ayay mararka qaar dareemaan, deegaano Al-Shabaab ay joogaan ayaa jira. Dadku marka waxay isweydiinayaan, madaxda Soomaalidu ma kuraasta oo keliya iyo siyaasadda ayay ka fekeraan, mise maba ogaba in kuraastan sababta loogu dhiibay, ama qabiil ahaan ha u qaataan ama xoogooda ha ku helaan ama dhaqaalahooda ha ku helaan, inay tahay in dadka masaakiinta ah loogu adeego, dowladnimadana la gaarsiiyo? Jubbaland dhowr jeer oo ay warbixino soo saartay waxay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya caqabad ay ku tahay New Jubbalandna aysan shaqayn karin, islamarkaana faragelin ayay ku tilmaameen. Shirkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Axmed Madoobe uu shir guddoomiyey golihiisa wasiirada waxaa ka soo baxay in faragelintaasi aysan Jubbaland u dulqaadan doonin, dowladda Soomaaliyana deegaano nabad ah inay duulaan ku tahay lagu sheegay, halka dowladda Soomaaliya wasiiru dowlaheeda wasaaradda gaashaandhiga uu sheegay Axmed Madoobe inuu rabo 21 sano inuu maamulo maamulka Jubbaland, taasna aysan macquul ahayn oo markan la joogo xilligii fursadda lagu haystay Axmed Madoobe, New Jubbalandna la dhisi lahaa oo New Jubbalandta sidaas ay ku shaqayn lahayd. Ergooyin ayaa loo kala diray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Sida wararku ay sheegayaan, Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, iyo Abshir Bukhaari oo ah mid ka mid a mas-uuliyiinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku baxay xurgufta dhex martay labada mas-uul oo warbaahinta iska maagay, islamarkaana hadallo kulkulul isdhaafsaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa habeeno ka hor waxa uu ka jawaabay hanjabaad ka soo yeertay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, taasi oo ku socotay guud ahaanba mucaaradka, oo uu ku dhahay: "Waxaan idinkaga yeersiin doonaa Yuhuud miyaad tihiin haddii aad qoryo soo qaadataan oo banaanbax aad bannaanka ugu soo baxdaan." Ereygaasi waxaa aad u dhibsaday xubno badan oo mucaaradka ka mid ah oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana la sheegay in ergadan ay dalbadeen in hadallada xurgufta leh warbaahinta aysan isugu adeegsan labada nin oo ehel ahaan aada isugu dhow, islamarkaana saaxiibo ah, siyaasaddana wax badan kasoo wada shaqeeyey, iyada oo shaaca laga qaaday in labada dhinacba ay aqbaleen in hadallada kulkulul la joojiyo. Caadiyanba wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu u shaqeeyaa marar badan inuu yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, waana wasiirka keliya ee dowladda Soomaaliya ka tirsan ee dhammaan qoraalada uu qoro iyo hadallada uu jeediyo mucaaradka ay ku wajahan yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna difaacaya. Qofka soo labeeya waa wasiirka wasaaradda badda iyo gaadiidka, waa wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ee wasiir madaxaana furan loo yaqaano, oo isaguna Dowladda difaaca. Dhammaan wasiirada kale ee dowladda markaad fiiriso, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, maaliyadda iyo dastuurka, diinta iyo ooqaafta, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, dhammaan danahooday ku mashquulsan yihiin, iyagoo madaxweyne difaacaya iyo mucaarad wax ku darsanaya lama arka. Laakiin Wasiir Fiqi ayaa ah shaksiga Soomaalidu qaar ay ugu magacdareen Maguire, oo ah nin dowladda aada u difaaca, halka mucaaradka iyaguna aysan dab yar shideen oo ay weerar ku yihiin Wasiir Fiqi, islamarkaana mar kastaahi ay ku eedeeyaan in lacago uu ku qaato boostiyada uu soo qoro ee Facebookiisa iyo hadallada uu madalada ka jeediyo ee ku saabsan ereyo ka dhan ah mucaaradka oo uu adeegsado. Fiqi ayaa loo arkaa in kaalin uu ku leeyahay fashilka ay wajahayaan xubnaha mucaaradka ah oo u muuqda in ay waayeen awooddii ay ku qabsan lahaayeen banaanbax nabadeed. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyada mucaaradka hoos ayay u dhacayaan. Dhaqdhaqaaqyada toddobaadyadii ugu dambeeyey ee mucaaradka ayaa kusoo koobmay oo keliya in ay u yeeraan dadka dowladda ay dhulalka ka barakicisay, kadibna ay la hadlaan. Arrintan oo aada u wanaagsan, damiir ahaanna in dadkan la garab istaago ay wanaagsan tahay, inkastoo siyaasad ay ka tahay mucaaradka, haddana waxay sheegayaan in mucaaradku ay weli ixtiraam u hayaan dowladnimada, iyaga oo sheegaya in banaanbax ay awoodaan inay soo baxaan, inay wadooyinka Muqdisho ay awoodaan, in ay haystaan ciidan ku filan, laakiin ay dowladnimada ixtiraamayaan, dowladda Soomaaliyana ballamihii ay la gashay xubnaha mucaaradka ay kasoo bixi weysay. Waxay sheegayaan in hadda laga sugayo guddi dhinaca ammaanka ah oo banaanbaxa dhinaca dowladda Soomaaliya ku matala oo ammaanka suga dowladda Soomaaliya, dowladdiina ay guddigaas keeni weysay, halka dhinaca mucaaradka laba qof oo guddigaasi ka mid noqonaya ay diyaariyeen, sida uu shaaca ka qaaday Xildhibaan Gamadiid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba xubno ka mid a mucaaradka ayaa isaga baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaar waxay aadeen Turki, qaar waxay aadeen Nairobi, qaarna waxay aadeen Yurubta iyo Maraykanka oo caruurtooda iyo xaasaskoodu ay degan yihiin. Marka dadku waxay leeyihiin, annagana inaad mucaaradnimo iyo banaanbax noogu baaqdaan oo halis aan galno, idinkuna caruurtiina ay dibadaha joogaan oo jaamacado ay dhigtaan oo baabuur qurux badan ay wataan, ceerna ay qaataan, wax iskeenaya ma aha. Mucaaradka dadkii taageersanaa ayaa su-aalo ka keenaya ilaa iyo arrintan meel ay ka fuusho xitaa inaad joogtaan magaalada Muqdisho ay ahayd. Laakiin xubnaha mucaaradka ayaa dhowrkii toddobaadba mar ka baxa magaalada Muqdisho, kuwa ugu dhow ayaa taga Nairobi ama Addis Ababa, kadibna dib ugu soo laabta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, arrin murugo leh ayaa kasoo yeertay waddanka Libiya iyo Talyaaniga badda u dhexaysa. Arrintan waxay ku saabsan tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonyo watay qaarkood la waayey raq iyo ruux, oo doontii ay la qalibmatay, islamarkaana halkaas ay ku naf waayeen. Dhalinyaradan oo qaar ka mida aada loo garanayay waxay ahaayeen aqoon-yahano dalkooda wax u bartay, dadkooda wax u bartay, naftooda wax u bartay, oo ku qasbanaaday in waddanka ay isaga baxaan oo ay cararaan. Dhalinyaradan Soomaaliyeed hamigoodu wuxuu ahaa inay Talyaaniga tagaan, Talyaaniga inta joogaysa ay joogto, inta kale ay nolol kasii raadsato Yurub, laakiin doontii ayaa la gadoontay. Waxaa ku jiray ayaa laleeyahay dhalinyaro caan ah oo dadka Soomaaliyeed aad ay u garanayeen, gaar ahaan dhalinyaro badan oo baraha bulshada isticmaala. Gabar lagu magacaabo Amaal ayaa la sheegay inay ka mid tahay dadka halkaasi ku naf waayey. Welina waxaa jira dhalinyaro kale oo raq iyo ruux la la'yahay halka ay ku dambeeyaan, islamarkaana waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa habboon in Libiya ay la xiriirto, Talyaaniga ay la xiriirto, lagana dalbado in xitaa meydadkooda la raadiyo dhalinyaradaasi Soomaaliyeed. Qof kastoo dhalinyaro ah oo aad aragto wuxuu ku leeyahay geedi ayaan ahay, waxaan ku socdaa magafe, waxaan ku socdaa meel hebel, waan tahriibayaa, baasabooraan raadinayaa, 10,000aan haystaa, 5,000aan ku darsanayaa, 15aan haystaa, 20aan ka dhiganayaa. Dadka wax haysta ayaa badanaa tahriiba. Laakiin hadda cilada kale ee soo kororta waxay tahay caruurtii iskuulka dhiganayay ee 15 jirada, 14 jirada, 17 jirada ahaa ayaa lagu aqrinayaa in la geyn doono waddan Yurub ka tirsan, waxba aan laga rabin, meesha ay joogaan laga wadayo, kadibna sida loo wado magafa loo geynayaa, kadibna waalidkii caruurtii oo la garaacaya loo soo dirayaa, waxaa la leeyahay $20,000 soo shuba.
Caruur badan ayaa la la'yahay oo gabdho iyo wiilal isugu jira, oo dabcan aad da'doodu ay u yar tahay, oo Facebook markaad gasho la baafinayo. Waxaa la leeyahay saakay ayay gabadhii iskuul aaday, wiilkii saakay ayuu dugsi aaday, mana soo laaban. Marka tahriibkan si aan ula dagaalanno, qof kasta oo ka shaqeeya howlahan tahriibka, fadlan laamaha ammaanka waddanka aad joogto ku wargeli. Adduunyadu waa dembi weyn human trafficking, in qof bini aadan aad ka ganacsato oo aad xuduudaha ka gudbiso, sharci daro aad ku waddo, waa dembi weyn. Weliba qof caruur ah inaad sii waddo waa dembi kale iyaduna. Dadkan dhiigga dadka ka ganacsanaya ee muqalisiinta ah ee Ilaahay aan ka baqaynin, haddii aad taqaano, laamaha ammaanka ee kugu dhow u tag, u sheeg. Waa la qabanayaa, maxkamadaa la geenaya, waa la xukumayaa. Waxaana meeshaas ku baaqanaya dad uu halis gelin lahaa, hooyo uu ka oysiin lahaa, ama waalid badan oo uu ka oysiin lahaa oo qaracan wajihi lahaa, walaalo badan oo qaracan wajihi lahaa. Dhallinyaradii Soomaaliyeed si xowli ah ayaa loo wadaa, waddanka waa laga saarayaa, xitaa iyagoo aan usoo jeedin buufis iyo tahriib ayaa lagu shubayaa. Canugiioo isbedelay ama gabadhiioo isbedeshaa la arkayaa, kadibna baxday. Inta la haystana Ilaahay inuu soo ururiyaan rajaynaynaa, inta dhimatayna Ilaaha u naxariisto. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo. Axmedow, ma soo gelaysaa? Axmedow, ma soo gelaysaa? Waan dhame.